السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم، عز بالعلم بلالا وهو العبد الحبشي، وأذل أبا جهل بجهله وهو حر قريشي. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkeenii nuurka islaamka iyo waxa weeye ma aragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu inagu deeqeeyey islaamnimada ah iyo ka hadalhaynteedii iyo waaqicii ummadda taagnaa baynu insha Allahu tacaala biidni illah aynu kelimaadka odhan doonaa insha Allahu tacaala, waynu isku dayaynaa biidni illahi alkariim. Walaalayaal, biidni illahi alkariim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa waxa weeye ma aragtaa deeqda ina siiyey islaamnimada. Mahad buu leeyahay jala jalaaluhu, isagoo cuntanta saldanadiisa iyo boqortooyadiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteed walaalayaal, mu'min Ilaahay markuu qofka ka dhigo waa deeq Ilaahay uu gaar u siiyey dadka mu'miniinta weeye, lianna qofka mu'minkii waxa weeye dadka ugu sarreeya weeye. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu: falaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown in kuntum mu'miniin. Ha isliidina oo ha isyasina oo ha isku haysanina wax liita haddaad tihiin dad mu'miniina, idinkaa sarreeya baa Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Adigaa sarreeya, qofka mu'minkii isagaa sarreeya. Maadaamuu sarreeyo, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu waxa weeye: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin. Mu'min iyo mu'minad waa labadii ay ka koobnaayeen zawjeynkii bani aadamku, lab iyo dhidigii oo mu'miniina ma ahaanin oo uma ahaanin baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay rasuulkiisu wax go'aamiyaan ay wax xukumaan, doorasha uma le. Ilaahay arrimaha uu inoo xukumay waxaa ka mid inaan gaal sukeeye laga dhigan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa baa Ilahay leeyay jala jalaaluh. Cadowgaygiiyo cadowgiina. Markaa qofka gaalka ah ee weliba muslimiintii dhibaatada ku haya isku gee dhammaantii, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sokeeyaha ka dhiganina. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahayna cadow buu ku yahay, adigana cadow buu kugu yahay. Ilaahay baa markaa le sokeeyaha ka dhiganina. Sidaas darteed, almu'minuuna bacduhum awliyaau bacd. Mu'minku mu'minka kalea sokeeyihiiya, ka kalea walaalkiiya. Dadka mu'miniintii waa tol weeye, muslimiintu waa tol weeye. Tol ka qiimo badanoo Ilaahay adduunyada keenayna ma jiro walaalayaal. Ilaahay baa tol kaa dhigay qaali ah oo isagu dooray. Weliba islaamnimadana Rabbi baa kuu dooro, magacaana Rabbi baa kuu bixiyey subxaana wa tacala. Huwa samaakum min qablu muslimiin baa Ilahay leeyay jala jalaalu. Muslimiin buu Ilaahay idinku magacaabay jala jalaalu. Waa muslim, muslimka kale waa walaalkiibu haddaba rasuulku yuri sal alla alay slam. Dhiiggiisu waa ka xaaraan, cirdigiisu waa ka xaaraan, maalkiisuna waa ka xaaraan. Qofku markuu soo islaamo caynkaas buu noqonayaayo Ilaahay baa ilaalada guud siinaya jala jalaaluh. Muslimiintii kaleo dhan buu walaal la noqonaya. Wehel ka qiimo badan Ilaahay ma siin subxaana wa tacaala. Wuxuu ku aftirsanayaa ambiyada, ambiyadoo dhan buu leeyahay aamanaa billaahi wa rasuulihi buu leeyahay, wa kutubihi buu leeyahay, wa malaa'ikatihi buu leeyahay. Bal haddau fiirso, wa bilqadari khayrihi wa sharihi buu leeyahay. Mu'min waa kaas weeye. Rukunadii iimaanku qofkay ku dhammaystirmeen weeyiyo Ilaahay baa u dooraya. Markaa walaalayaal, qofka muslimkaa maadaamuu muslimkii kale tol yahay, gaal kama soo dhoweysan karo walaalayaal. Waa inaynu isweydiino Ilaahay iyo rasuulkii iyo diinteennu maxay inoo doortay xaaladdu markay taagan tahay gaal iyo muslim. Hadduu fiirso, waa darajo aan laga dhaqdhaqaaqi karin weeye, oon looga bayri karin siyaasad hadday noqoto iyo wax kaloo howlo kaloo adduunyo qof dan uu leeyahayba hadday noqoto. Hadday diin noqoto, diintu waa darajada ugu sarreyso qofka mu'minkaa lagu xukumi karo ama meesha aanu ka baydhbayri karin weeye. Wuxuu leeyahay qofku Ilaahay iyo rasuulkii maxay ka qabaan arrinka? Haddaba loo fiirso, Ilaahay iyo rasuulkii ha soo dhoweysanina gaal baa la leeyahay. Muslim diinta ku qaado, ha ku qaadan wax kale, diinta ku qaado walaalayaal. Diinta Ilaahay uu siiyey baa ka qiimo badan waxa uu yahay isagu. Qof wuxuu qofku ku noqdaa waa intuu diinta ku dhaqmo weeye. Islaamnimaduna ma aha magacee, islaamnimadu waa macmuulaad, waa camalfal, wax lagu camalfalaya qofka. Rukunadan islaamnimada ee arkaanta ah waa wada camal. Haddaba fiirso, camal qofku uu samaynaya wey buu muslim ku noqonayaa.
Bacda taqriir Illaahi jala jalaaluhu, qiridda aad Rabbi qirayso wax inuu keli yahay jala jalaaluhu, deeto salaadii baa kuugu xigaysa, deeto waxa kuugu xigaysa tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay nagu xukumay waa soomkii. Arrimahaasoo dhan buu qofkii muslim ku noqonaya. Ilaahay baa ku siiyey markaa, Ilaahay baa kugu deeqay markaa, qaado warka Ilaahay. Haddaba ikhtiyaar ma lihid, doorasho ma lihid. Muslimka lahjaduu dooni ha lahaado, midabkuu dooni ha ahaado, dowladduu dooni ha ahaado, caynkuu dooniba ha noqdo, luuqaduu dooniba baa ku hadlee, muslim hadduu qofku yahay, walaalkaa hooyada ay kula dhashay hadduu caasi yahay oo gaal yahay, isagaad ka soo dhowaysanaysaa. Bal haddaba fiirso, Bilaal Xabashi buu ahaa, Abubakar Qurayshi buu ahaa. Bal haddaba fiirso walaalayaal, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi. Bal haddaba fiirso walaalayaal, Abi Muusa Alashcari. Haddaba fiirso Abi Saciid Alkhudri. Raggaa waxa jamciyey waxa weeye waa iimaankii islaamnimada jamcisa walaalayaal. Haddaba fiirso, dimuqraadiyadna ma jamcin, siyaasad iyo xuduud la kala leeyahayna ma jamcine, kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah baa jamcisay. Tii jamcisay saxaabaday ku qiimo bateen ee lagu leeyahay radia allaahu canhum waraduu canh, hadalqaadkoodu qiimo yeeshay, magacdoodu qiimo yeesheen ee lala baxayo magacdoodu ilaa imika baal dahab taariikhda kaga qoran. Wixii jamciyey hadday adiga kula qiimo weynaan waayaan, ka waran ayuha almuslim? Hadduu qofku muslim noqdo, waa tolka, waa laysku kiin tolay, tol baa tihiin markaayo isagaa dadka kale ka soo dhowaysanaysaa. Li'anna maxaa yeelay Rabbi buu rumeeyey sidaad Rabbi u rumaysay jala jalaalu. Meel sukaynu ka fikiraynaa walaalayaal, maangaab baynu noqonno, meel yaroo dhow baynu ka fikiraynaa. Islaamnimo tol ka qaalisan Ilaahay adduunyada ma keenin. Tolka islaamnimada iyo meel islaamnimada ka hoosaysa qofka ku qancaana gun weeye. Gun haddaad doonayso inaad maqasho, waa qofka diinta Rabbi au ku deeqay ku qanci waaye weeye. Rabbi baa le waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimadan man diin ahaan idinkaga raali noqday baa Ilaahay leeyahay, dhaqan ahaan iyadan raali idinkaga ahay. Ma aha dimuqraadiyad, ma aha waxa weeye qaanuun gaala ay soo dejisay, ee waa islaamnimada ma raali idinkaga ahay. Waa intaad ku camal falaysaan weeye. Ma intay taallo ee aynu ka barakaysanayno, jimcayaashana Qur-aanka akhrinayno, qofka dhimanayna ku akhrinayno, arrinku caynkaa maahe, waa ka ballaadhan yahay walaalayaal. Haddaba lu fiirso, dhegeyso walaalkayga muslimkow, warkan waxaa la doonaya maadaama war waxyi au yahay ou Ilaahay soo dejiyo, Qur'aan au yahay, inuu qalbigaaga dagaal loogu talagalay. Buuro haddii lagu soo dejin lahaa, buuraha Ilaahay wuxuu sheegay inay baabi'i lahaayeen. Wa tilka alamthaal nadribuhaa linnaas lacallahum yatadakaruun baa Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Yatafakaruun, oy fikiraan, oy wax ku qaataan banu tusaalaha uga yeelnay baa Ilahay leeyahy jala jalaaluhu. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inagu deeqay, Rabbi baa ina siiyey jala jalaaluhu. Ku qanacoo ha kugu filnaato islaamnimadu, way kaa badantahe, caalamkan oo dhan bay ku filantahay islaamnimadu. Waa diin Ilaahay soo barxuu Ilaahay kuu keenay weeye jala jalaaluhu. Marka waxyaabo baa jira islaamnimada furfuraya, sida qabyaaladda. Qabyaaladuna waa waxyaabo uu Rasuulku sal Allahu alay wasalam 14 qarni waqti laga taagan yahay iminka ayuu Rasuulku inaga reebay qabyaaladda walaalayaal. Haddaba fiirso, Siyar min Aclaami Nubala waxa ku timi inuu waxa weeye Salmaan Al-Faarisi aw Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas, inuu ku yidhi: "Salmaanow, bal aftirso," buu ku yidhi, isagoo laandheernimada waxa weeye iyo howlaha qabyaaladda si kala hadlaya. Salmaan wuxuu yidhi: "Innii laa acrifu ilaa aban fi lislaam, aniga islaamnimada i aabbaa," buu yidhi, "aabbo islaamun leeyahay ku aftirsadaaba ma jiro," buu yidhi. Ninka kalena waa nin Qurayshi weeyi, nebiga abti ugu beegan, waa khaliifadii Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab baa maqlay radia Allahu canhu. Bal haddaba fiirso, Cumar markuu maqlay waxa dhacday inuu isagana uu ku yidhi waxa weeye Abi Saciid Alkhudri: "Abi Saciid Alkhudri, bal adiguna aftirso, bal nasabkaaga sheego, nasabkaaga tirso." Wuu fahmay markaa inuu warkii soo gaadho. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu unshudika billaah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iga daa Cumarow," buu yidhi. "Waxaad ogaataa," buu yidhi, "Quraysh dadkii ugu maamuusta badnaa baan ahay markay jaahiliyaddii noqoto, laakiin," buu yidhi, "anigu waxaan ahay Cumar, Cumar ibnu Khadaab baan ahay," buu yidhi, "Cumar akhu Salmaan ibnu Islaam," buu yidhi. Walaalayaal, Salmaan oo islaama ayaan walaalo ahay, la soc, buu yidhi. Warkaa waa madaxweynihii baa warkaas siinaya. Madaxweynihii hadda waad ku saxsan tahay kuma odhan hawshii aw galaye. Wuxuu ku yidhi: "Salmaan oo ina islaam ah ayaan aniguna walaalo ahee, la soco," buu ku leeyahay. Bal haddaba fiirso walaalayaal, ummaddaa buu Nebi Maxamed beeray. Ummaddaa aw sidaa u beeray, haddaad adigu si yaroo fudud, dan gaara adigoo leh iyo duunyo gaara, haddaad si fudud u kala furfurto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaa waana ku maqlaya, halkaad ka gali doontaa. Sidaa darteed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaa la doonaya islaamnimada inaynu ku qanacno. Radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wabimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya inaynu nidhaahna la doonaya walaalayaal, oynu ku qanacno walaalayaal. Waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay islaamnimada meel ka hoosaysa yaynaan ku qancin. Muslim buu Ilaahay kaa dhigay.
Wallaahi waa akhyaar fowqa alakhyaar, waa dadka dadka ugu sarreeya weeye, walaalayaal. Allahu akbar. Dadka adduunyada jooga caynkay dooniba ha noqdaane, wallaahi qofka muslimka ee muslimnimadiisu dhab tahay cid ka sarrayso Ilaahay adduunyadan kayna ma jirto, walaalayaal. Muslimkayna adduunyadan ku taagantaho, maalinka adduunyada laga waayey qof Allah garanaya, waa laabaya adduunyadan. Teknolojiyaday dooni ha gaadho, casrigay dooni ha gaadho, dimuqraadiyaddu caynkay dooni ha noqoto, waxa weye dalku ha dhismo oo dunyadu ha dhisanto oo wax walba ha dhacaane, maalinka laga waayo qof Allah garanaya jala jalaaluh, adduunyadan Ilaahay waa baabinaya. Sida uu Nebi Maxamed xadiidkii nagaga warramay, xadiidka Saxiix Muslimka ku yimid, Bukhaarina uu warinayo, rasuulku wuxuu lehy sal Allahu aleyh wasalam: "Laa taquumu saacatu xataa laa yuqaalu fi lardi Allah." Ilaa iyo adduunyada qof Allah le laga waayay, saacadda qiyaama ma dhacayso buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Sidaa darteed, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, aynu ku soo xidhanno barnaamijkeena iyo kanaalkeena, baaraka Allahu fiikum, aynu ka qayb qaadanno nashrinta khayrka. Walaalayaal, dadku waa labo, siduu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waa rijaal. Ina cinda Allah, rasuulku leh sal alla alay slam, cinda Allahi khazaa'inu alkhayri waashar. Haddaba fiirso, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday khazaa'in, khayrka iyo sharka furayaal bay leeyihiinoo furayaasha waa rag buu rasuulku yidhi. Rasuulku wuxuu leeyay: "Faduuba licabdin jacalahu Allahu miftaaxan lilkhayr wa miqlaaqan lishar." Waxaa liibaanay, laan jannada ku taaliya ay u sugnaatay, guul helay qofka Ilaahay ka dhiga miftaaxa alkhayr, khayrka mar walba furaya. Like buu siinaya, wuu soo dhoweynaya, wuu nashrinayaa, dadku u sheegaya wax kastoo khayra, waa kii taageeraya weeye, qalbi iyo qalbi saliima ku taageeraya. Allahu akbar. Waxay noqotay waxa hoogay buu rasuulku yidhi oo webi naareed u sugnaaday, halaaga u sugnaaday, rajul buu rasuulku tilmaamay, nin ama qof buu rasuulku tilmaamay calayhi salatu wasalaam, jacalahu Allahu miftaaxan lishari miqlaaqan lilkhayr. Dadkaabaa badan maanta, walaalayaal. Qof Ilaahay furaha sharka ka dhigay, shar buu faafin, shar buu sheergarayn, shar buu soo dhoweyn, shar buu like siin, qabyaaladuu ka hadli, ummadduu kala firqaysiin, ummadduu kala saari, midnaanta ummadda ka fikiri maayo, colaaduu faafinaya, ummadduu kala firdhinaya. Markaabuu dadaalaya, wuxuu isku haystaa inuu wax taray. Haddaba waa furihii sharka, shar buu furay, hoog baa u sugnaaday buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Khayrka oo dhan uu xidhaya. Wuxuu leeyahy sheekh, horta kitaabka halkaa inoo dhiga, inagu xukuma wixii kaluu leeyahy. Allahu akbar. Allah ina cafiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala baanu ka barinaynaa subxaanahu watacaala. Waxaynu asiibnay inuu inaga abaalmariyo, waxaynu waxa weeye qaladnayna Ilaahay rasuulkii beri bay ka yihiin, sidaasoo kalena shaydaan iyo naf bay ka ahaatay. Rabbi subxaanahu watacaala fadligiisaynu ku qabanaynaa wax walba. Wasala Allahu wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed tasliima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.